Waxaa la yidhi rag odaga saaxiibadiisahoo hadda ka daba socda hawsha hadda isu taagay baa jooga. Horta waxaan leeyahay taasi waa halkudhigeennii reer Galmudug ay ahayd bisad iyo mukulaal, bisad iyo jiir inaan isku jeeb ku hayno wana waa isogolna. Meelaha kalena waxaan leenahay sidaas oo kale, cayaarta iyadoo lagu wada jiro ama rajo la kala leeyahay ha la wada joogo haddii laa yidhahdo oo ha la wada socdo, taasaasaan leenahay. Meelaha halkaas aadi mayo, maalinta waa aan sheegay. Horta arrintani Ilaahay fadligiis waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan aas-aasayaashii ama kambanigii Hobyo Investment, oo runtii markii aan isku jiijiid dheer sidii la sheegay hawl badan soo marnay, dhiiraday, go'aansaday, isu soo taagay inay diyaar u yihiin inay maalgashtaan dekedii Hobyo. Intaas markaan aragnay, waxaan dedejinnay, ogolaanay, meel marinay inaan la galno heshiis deg deg ah oo ay ku maalgashanayaan dekedda Hobyo oo dowladda Galmudug ay la gashay. Waxay soo gaartay maantay inay kambani kale oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay la soo heshiiyeen. Runtii kambanigaasi waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba mudnaan iyo tixgelin iyo ammaan iyo bogaadin iyo ducay ku leeyihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii Galmudug ka soo martay hawsheedana way ahayd muddo iyo hawl badan oo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay, annagu dib ugu noqon mayno. Dekedda Hobyo, dekedda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Africa meesha ay ku taallo. Waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegeysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidaad la socotaan, dalkaas aan nahay deriska nahay ee aan dekeda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku beeganta. Wax yar yaroo maanta jira ama mushkilo maanta jirtaa si un bay u dhammaan doontaa. Saas markaan leenahay, annagu qolooyinka daana reer Galmudug gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gogortanka ka gala ka mid maaha, laakiin waxaan ognahay waxaa jiraan inay dhammaan doonaan sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay u wada degannahay inaan ahaan doono. Ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya, waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xalis doonto. Wax badan baa lasoo maray. Hobyo waxay u tahay tirdhexaad. Weliba reer Galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aada u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deriska nahay, oo degmooyin iyo deegaano iyo ka mida deegaanada ismaamulka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Halkaasoo kaliya ma ahan, Galmudug oo kaliyana ma ahan. Sidaan hore u sheegnay, waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya. Meelo gaara sheegi mayo, haddaaya nin baa wax sheegayoo meel walba annaga waa isleenahay, laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixdiisa si guudna waa nooga dhacaysaa, si gaarna waa u kala qabsanayna hadii laa yidhaha. Marka qolo gaara taaban mayne. Qoladii haddaaya tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan, tuulo kasta iyo bugcad kastoo Soomaaliya ka mid a waxaan la jecelnahay horumar, nabad iyo wanaag. Meel walba waxaan u aragnaa meeshii Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo annagu aan gaarnay oo aan Soomaaliyan u gaarnay. Hobyo waa meeshaas. Waxaan leenahay waaba sheegeen maanta labadii company 71% haddii la hayo, wax hadda ka dhiman baa aanba jirin ama yare.
Cid kasta oo maal gashanaysa waddankana waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay, Ilaahay fadligiisa, hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaartay, dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan target garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn.